Heshiiska waxaa la saxiixay May 2015, wuxuuna ku saabsanaa dagaal beeleed ka dhacay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Galgaduud. Dagaalkaasoo ka dhacay magaalo la yidhahdo Ismadhaqo oo ku taalla gobolka Qoraxey ee ismaamulka Soomaalida, xuduudna lale gobolka Galgaduud. Kadibna labadii gobolaa dagaalku ku faafay, waxay isku beddeshay arrintii arrin qabi. Sidaas daraaddeeda marka waxaa dhacay oo naloo soo jeediyey, annagana aan isku daynay in la baajiyo colaaddaas. Colaaddu dabcan waxay u dhexayday ciidanka Liyu Booliska oo ismaamulka Soomaalida ka tirsan ciidamadooda ka mid ah iyo dadka deegaankaah Soomaalida. Dhibaato badanaa dadka deegaanka kusoo gaartay oo naf iyo maalba leh. Taas marka waxay kaliftay inaan u istaagno sidii colaaddaas loo damin lahaa. Waxaan ku aadnay marka qaab qabiil oo qaab beeleed ayaan ku aadnay, aniga, guddoomiyaha gobolka, ugaaska iyo odayaal dhaqameed. Magaalada Jigjiga ayaan tagnay, wadahadal muddo dhowr beriya socday ayaan galnay. Kadibna waxaan isku afgarannay qodobo 8 qodob ka kooban oo dhammaantood quseeya dagaalkii ka dhaca labadaas gobol. Waana ku jirtaa bilowga heshiiska arrintan inay qusaydo dagaalkii ka dhacay labada gobol ee Qoraxey iyo gobolka Galgaduud, colaaddaas sidii loo damin lahaa, sidoo kale sababihii dhaliyay colaaddaas si aysan u soo laabanin xalkeeda sidii loo gaari lahaa, dadka deegaanka xuquuqda ay leeyihiin sidii ay u heli lahaayeen, iyo inay iska kaashadaan labada maamul, gobolka Qoraxey iyo gobolka Galgaduud, colaaddaas inaysan soo laaban, labada dowladoodna ay ku gacan siiyaan. Ma ahayn marka heshiis laba dowladood intay galeen la yidhaha dowlad Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, ma ahayn. Annaga dowlad Soomaaliya oo wakiil aan uga nahayn xukuumad ma aysan jirin. Heshiiskan heshiis annagu inta soo gaarnay, annagoo dowladdii Soomaaliya wakiilkaa, xukuumaddii loo keeno, xukuumaddii ay meel mariday, kadibna baarlamaan loo geeyey oo madaxweyne oo saxiixo, sidaas validka oo ku shaqaynaya, ma uusan ahayn heshiiskaasi. Heshiis quseeyana Soomaaliya ma uusan ahayn, deegaanka dhibaatadu ka dhacday keliya ayuu quseeyey. In marka wixii deegaankaas ka dhaca oo dadkii qabaa'ilada ahayoo lagu heshiisiinayo heshiiskii ay gaareen heer federaal inta loo soo raro xukuumaddii ay tiraahdo waxaan ku dabaqaynaa Soomaali weyn, waxaan u arkaa arrin xaqiiqata dhibaato aad xoog ule u horseedayda Soomaaliya. Arrin waxaan u aragnaa meel looga dhacayo sharafta iyo karaamada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya meel looga dhacayo. Arrintan waxaan aaminsannahay arrin lagu gafay, ii sheeg, shuruucda dalka u taalla inay tahay, arrin lagu gafay muwaadiniinta Soomaaliyed inay tahan annagu aaminsannahay. Sidaas daraaddeed annaga sharci dejin ayaan nahay, kor joogtayn iyo la xisaabtan aan ku leenahay xukuumadda. Maanta go'aankan oo ayagu ka soo baxay waan u yeeraynaa, waana kula xisaabtamaynaa, mas'uuliyaddaasna cidaa qaadan doonta insha Allah.